Inantu marka ay dhalatay 3 jir gaadho ilaa intay gaboobaysa ay dhimanayso, horumarinta iyo horumarinta bulshada waa qaybta ugu weyn. Markaa haweenku mar walba yaan odhan waxbaa naga maqane, ha ogaadaan dowrka weyn ay ku leeyihiin mujtamaca. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka wixii ka fadhiya ama baarlamaanadaba, madaxda haweenka ee wasiirada ee halkan fadhiya siday u kala sarreeyaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa haweenweynaha reer Somaliland inta halkan fadhida iyo inta maqanba. Halkan waxaa laga akhriyey liiska xirfadlayaasha haweenka ee jooga goobtan halkan jooga. Waxaan u soo ururinay hablahaas in ay ogaadaan mar walba haweenku doorka ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaheeda. Waxaa halkaa dhaafsiisan tii caadiga ahayda ee ugu mudnayd ee dee ay ku jireen doorkii haweenku ay ku jireen ee ah inantu marka ay dhalatay 3 jir gaadho ilaa intay gaboobaysa ay dhimanayso, horumarinta iyo horumarinta bulshada waa qaybta ugu weyn. Ilmaha yar ee hayso markay yar tahay ee walaalkeeda guriga ay wax ka kariso, hooyadeeda caawiso, ilaa intay gashaanti noqonayso, waxbarashadeeda markay reer yeelato oo ay carruurtii iyo qoyskii aasaasto, ilaa dee ilaa hooyadu intay qabatay oo aynu wada ognahay. Waxaa haddii la sheego, haddii sida waqtiina Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay saddex jeer in ay ka mudan tahay aabbaha hooyadu. Markaa haweenku mar walba yaan odhan waxbaa naga maqane, ha ogaadaan dowrka weyn ay ku leeyihiin mujtamaca iyo cisiga ay ku nool yihiin. Inagu ummad islaam aynu nahay, cisigaa Ilaahay u gartay haweenka ayaan anaguna ku hambalyaynaynaa, kulana shaqaynaynaa. Madaxweyne, halkan waxaa fadhiya 4000 oo haweena oo dhow dhow. Waxaa ugu badan qolada la yidhaahda Wadaag oo ilaa 50,000 oo haweena Somaliland ku leh urura. Waxaa jooga ururadii kale ee nawbaa joogta iyo qaar kaloo badan. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalka maalinta haweenka, qiimaynta aada siisay. Waxaa kaloo aan madaxweyne kula socodsiinaynaa saraakiishii hablaha ee joogay halkan, macallimiintii dugsiyada qur-aanka kulli dee waa laga soo qayb galay. Aada iyo aad baa adig iyo wasiiraduba ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Barnaamijkeennuna waan inoo furmayaa, waana inoo furaya un anigu. Aada iyo aad baad u mahadsantahay madaxweyne. Dadweynaha ka soo qayb galay, hablaha ka soo qayb galay, meesha kastoo joogaanba, intiina halka fadhiday, inta maqanba, idinkuna aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso.
Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.